Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xarunta Radio Daljir ay ku leedahay gudaha u galay ciidan ka tirsan booliiska Puntland, kuwaas oo sheegay inay amar ka haystaan taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Maxamudiin Axmed Muuse. Waxaana ay ciidankaasi socdeen ilaa qolalka warlaliska ee bulshada looga tabiyo barnaamijyada kala gedisan. Axmed Sheekh Maxamed Toolmaan, agaasimaha Radio Daljir, oo ah ninka isagu ay sida gaarkaa u bartilmaameedsanayaan ciidamadan sheegay inuu soo diray taliyaha booliisku, ayaan khadka telefoonka ku waraystay, waxaana wax ka weydiiyey dhacdadan iyo sida ay u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Xasan Dhalo, aad baa umahadsan tahay. Runtii waxaan aada uga xumahay falkii handadaada iyo cagajugleynta ahaa maanta ay ciidamo booliiska ka tirsan ay kula kaceen xarunta Radio Daljir ee magaalada Garowe. Runtii falkaasi wuxuu isugu jiray in ciidan hubaysan ay galeen xarunta Radio Daljir xilli shaqadu socotay, ay shaqaalihii handadeen, ay u cagajugleeyeen, xitaa ay tageen iyagoo qoryahoodii wata qaybtii farsamada stuudiyi leeska ahaa ee wararka iyo barnaamijyadu ay ka socdeen, ay khalkhal geliyeen habsami u socodkii shaqada, waxa la yidhaahdo ay afduubeen oo ay muddo hayeen agaasimihii xarunta Salmaan Aadan Cali. Runtii falkaas aad baan uga xumahay, waana mid aan u aragno handadaad iyo caburin lagu hayo guud ahaan saxaafadda Puntland, gaar ahaan Radio Daljir. Dee mana aqaan sababta keentay, waxaa la weydiinaya de ciddii falkaas soo abaabushay.
Ciidamadan xarunta gudaha u galay, xitaa qolalka warlaliska gaaray, meesha ay ka tirsan yihiin iyo ujeedka iyagu maxay ku tilmaameen ay u yimaadeen xarunta?
Dee inay boolis yihiin unbay sheegeen. Waxay kaloo sheegeen inay aniga tool ahaan iyo wariye kale oo ayaanle la yidhaahdo Cabdullaahi Saama oo qeybta xarun Daljir caawa ka howlgala ay raadinayeen. Waxaan u qaatay warbixino la xiriiray tacadiyo Boosaaso iyo Garowe iyo ka dhacay oo asbuucii hadda dhammaaday ay Radio Daljir uu baahiyey inay la xiriiraan, sababtoo ah taliyaha booliiska Jenaraal Muxiidiin ayaaba aniga isoo wacay oo waxaa la yidhaahdo u hanjabayay Radio Daljir, isagoo le tallaabaan qaadaya. Marka dee waxaan aaminsanahay inay arrintaas la xiriirto. Annaguna cid dembi kama gelin, shaqada iyada caadiga ahayd baanu qabsanaynay inaan ka hadalno wararka waddanka ka jira, hadday tahay horumar iyo hadday tahay dib u dhac iyo hadday tahay dhaliilna, waa shaqada mediaha madaxa bannaan uu qabto. Mana aha wax la iska furtay. Mediayuhu waa dastuuri, dastuurka Puntland buu ku jiraa, ummadda reer Puntland baa samaysatay. Shaksigii u arka khaladka uu galay waxa la yidhaahdo in la daboolo oo uu ummadda afka qabtana, dee shaksi looma shaqeeye ee nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka Puntland dadkao dhan baa u siman. Marka waxaan leeyahay falkaas aadka u foosha xun ciddii samaysay waan ku cambaaraynaa, runtii aadna waan uga xunnahay. Waxaanu ku wargelinaynaa dowladda Puntland, madaxtooyada, baarlamaanka, wasaaradda warfaafinta, hay-adaha garsoorka, ururada saxaafadda sida MAP iyo NUSOJ iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda federaalka iyo UNSOM. Dhammaantood waxaan ku wargelinaynaa in falalka noocaasi ay khatar ku yihiin xorriyadda hadalka, ay khatar ku yihiin in bulshada la caburiyo, afka la qabto, sababtoo ah cidda hadlaysa ee miidiyaha handadaysa ama aniga Tolmaan ahaan isoo handadaysa, ujeedadeedu ma aha wax aniga gaara la ii haysta. Maxaad bulshada u hadlaysaa? Maxaad usoo daynaysaan qofka wax tabanaya ee booliisku dhibaatada u geystay? Maxaad usoo tabinaysaa? Hadda walaal waa shaqadaydii waaye inaan soo tabiyo. Sababta warbaahinta xorta loo asaasay ayaaba tabtaas ah, shaqadeeda ayaaba ah. Marka waana u sheegay taliya habeenkii, taliya de haddii ilaa aduu gacantaada wax kuma dilin, haddii ciidankaagu khalad galeenna dee khaladkii iska sax, haddii wuxu aysan wax jira ahaynna dee ka hadalo, ummadda u sheeg inaysan wax jira ahayn. Marka dee taliyihii intaas ku qanci waaya oo wax kale u muuqdaan oo waxa la yidhahdo awood isbiday oo u haysta shanta wiil oo waxa la yidhaahdo uu wato inuu cirka kusoo dumin karo. Waxaan oran lahaa Radio Daljir iyo Tolman Awdheegle kama imaane, waddanka ayay degan yihiin. Sharciguna waa inuu kulligeen inoo dhexeeyaa, kulligeen isku si inoo qabtaa. Taliya adigana uu kaa bilowdaa. Marka wixii intaa ka baxsanna Ciddii de kulli xoog iyo handadaad wadda weji kale yeelan doontaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimaha noocana haddii ay sii socdaan, ma cusbo oo kow iyo laba ma aha in weriye la xiro ama lasoo handado, xitaa xarumo la xiro ee Puntland marar badan bay ka dhacday. Haddii ay sii socdaan arrimaha noocani, maxay noqon doonaan oo is leedahay way ku damayn doontaa saxaafadda Puntland?
De waxay noqon doonaan in marka ummadda la caburiyo, lama hadli kara la yidhaahdo, kuwaa maxaa loo hadlayaa intaas oo wariye u dilay oo ama Daljira ama saxaafad kale ah? Maxaa bulshada u hadlaysaa wax u qarxinaya? Maxaa bulshada u hadlaysaa waxa la yidhaahdo wariyaasha u dilaya, u handadaya? Marka de maxaa kuwa kaga duwanaanaysaa markaad tidhaahdid maxaa loo hadlayaa oo handadaad iyo waxa la iyo caburin aad wadid? Marka dee wixii bulshada ku heshiisay iyo sharcigii iyo dowladnimadii iyo nolosha ummadda oo dhan bay khatar ku tahay. Waana sababtaan u leeyahay waa in maamulka Puntland iyo dowladda federaalka iyo ururada saxaafadda iyo UNSOM iyo hay'adaha xuquuqda ay wax ka qabtaan.